Ciidamo ka tirsan kuwa Samaroon oo hubkii ku wareejiyey beesha Ciise, weji kale oo ay yeelatay xiisadii u dhexaysay Samaroonka iyo Ciisaha. Waxaan kuu faahfaahinayaa ciidankan la sheegay inay hubka u dhiibeen beesha Ciise ee Samaroonka, bilow ilaa dhammaad sheekadan siday ku timid. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ugaaska guud ee beesha Ciise oo deg deg ugu yeeray salaadiinta dhaqanka. Maxaa kulanka looga hadlayaa? Faahfaahinta ayaan ku siinayaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa laba ka mid a garaadada SSC Khaatumo oo hadda kulan la leh taliyaasha ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari. Ma go'aano dagaal ayaa lagu dhawaaqayaa? Maxaase xilligan kulanka kusoo aadiyey? Iyana faahfaahinta ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow daawade. War weyn oo saameyntiisa leh ayaa hadda waxa uu ka imaanayaa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Awdal. Cutubyo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Samaroon ayaa hubkii iyo gaadiidkii ay wateen waxay ku wareejiyeen ciidanka beesha Ciise ee ku sugan tuulada la yidhaahdo Bolol. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in labadii toddobaadii lasoo dhaafay wadahadal uu u socday guuto ka mid ah ciidanka beesha Samaroon iyo sidoo kale guuto ka mid ah ciidanka beesha Ciise. Gaadiid dagaal oo gaaraya ku dhowaad 5 oo ay saaran yihiin askar hubaysan iyo dhashiikayaal, askariga u yarna uu wato qoriga la yidhaahdo AK ayaa la sheegay in ay si toosa iskugu dhiibeen ciidanka beesha Ciise, sida ay xogtu tilmaamayso. Warar iyo macluumaadyo kala duwan ayaa haddaba soo baxaya. Bishii lasoo dhaafay 14-keedii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025 waxaa la sheegay inuu wadahadal telefoon dhex maray mid ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyo laba ka mida odayaasha dhaqanka beesha Samaroon. Wadahadalka telefoon waxaa la sheegay inuu ku saabsanaa in jufo ka mida jufooyinka hoose ee beesha Samaroon ay wadahadal toosa la gasho beesha Ciise oo ay ku soo wareejiyaan hub iyo ciidan wixii ay haystaan. Jufada beesha Samaroon ee isku dhiibtay dhinaca beesha Ciise ayaa la sheegay inay markaasi hubka iyo sidoo kale tasiilaadkii kale oo ay lahaayeen ay u gacangeliyeen. Calaashaan waxaan ogaaday baaris aan sameeyey jufadan hadda isku dhiibtay beesha Ciise inay ahayd jufo si gaara shaqsiyan wax uga tabanaysa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo lagu eedeynayo inuu gacan bidixeeyey dhaqaale loogu talagalay beesha oo laga helay dadka qurba joogta ah ee beesha Samaroon. Khilaafka halkaas ayuu ka dhashay, waxaana la sheegay markii dambe inay xaaladdu gaartay meel aada u halisa oo aan waxba laga qaban karin. Xubno sarsare oo aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in ay layaab iyo ama kaa ku noqotay sida beesha Ciise ay xilligan u dhex gashay jufooyinka hoose ee beesha Samaroon, taas oo mid mid ay isku soo dhiibayaan ayaa la leeyahay odayaashii iyo sidoo kale waxgaradkii beesha Samaroon. Gaadiidkan waxaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin tuulada Bolol, wayna kasii tegi doonaan oo waxay tegi doonaan saldhigga ugu weyn ciidanka beesha Ciise ee ku yaala magaalada la yiraahdo Habaas, kadibna Ceelgaal ayay kasii tegi doonaan. Ujeeddada ugu weyni waxaa lagu sheegay inay tahay in fariin cad oo toosa loo diro suldaanka guud ee beesha Samaroon oo isaga lagu eedeynayo in uu u cadaalad fali waayey dhaqankii iyo waxgaradkii beesha Samaroon oo xilligan tabashan weyn qaba. Xiisaddu waxay yeelatay weji kale haddiiba markan guryaha la yskala baxayo oo ciidamada kale ay u goosanayaan. Dabcan Samaroonkuna waxay qaadi doonaan wax awal xadidayey oo ah in jufooyinka hoose ee beesha Ciise la tashkiiliyo. Ciise waxaa la aaminsan yahay inay dhaqaalo, juhdi, xoog, xeelad iyo ciidanba ku bixinayaan jufooyinka hoose ee beesha Samaroon, weliba kuwa ay sida aadka isku hayaan. Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa la leeyahay waa ay ka dhex siibatay. Waxaan la xiriiray mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gacanyarayaasha u ah suldaanka guud ee beesha Samaroon si aan wax uga weydiiyo dhacdooyinka iyo wararka halkaasi laga soo tabinayo. Wuxuuna ii sheegay in ay jiraan odayaal dhaqameed Samaroon ka tirsan laakiin dega xuduudda dowlad deegaanka iyo sidoo kale Somaliland, halkaasoo la sheegay ayaa la leeyahay in toddobaadidii lasoo dhaafay si weyn ay u jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinac walba leh, oo ciidan hadday noqoto, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, halkaasi si weyn looga dareemaya. Sidaasi lamid a warar kale oo soo baxaya waxay leeyihiin beesha Ciise waxay isticmaalaysaa istaraatiijiyad dhaqaale.
Yacni waxa ugu horeeya oo dadka lagu soo jiito waa dhaqaale, waxa labaadna waa ballanqaad, waxa saddexaadna waa in ay degi doonaan deegaano fina abadan ah oo weligood ay deganaan doonaan. Waxa ugu weyn oo hadda ay Ciise u adeegsanayaan waa dhaqaale xaddhaaf ah oo laga soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, oo la leeyahay dhaqaalahaasi waxaa loo adeegsan doonaa furfurista beelo hoosaadyada beesha Samaroon ee ku sugan gobolka Awdal. Xiisaddu hadday yeelato weji kale, dabcan waxaa la arki doonaa isku dhacyo kale oo ciidamo ah iyo inay xaaladdu khatarteeda yeelato, oo la arki karo inay sheekadu weji kale yeelatay, taas oo dabcan aan u wanaagsanayn dhinacyada isku hayo xuduudda dowlad deegaanka ilaa gobolka Awdal. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waynu eegi doonaa. Bal markana qodobadeena kale, ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa deg deg waxa uu ugu yeeray salaadiinta dhaqanka ee gacanta ku haya xeerka buugga Ciise. Ugaas Mustafe waxaa lasoo warinayaa in uu u yeeray ku dhowaad 22 xubnood oo guddi ah, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay ka shaqeynayey xeerka buugga Ciise iyo in si deg dega xeerkaasi uu dhaqan galo. Odayaasha hadda loo yeeray ayaa lasoo warinayaa inay intooda badan ku sugan yihiin magaalada Boorama, ay si dhumaalaysi ah qaar u joogaan, qaarna ay joogaan magaalada Saylac. Intooda ugu badanna Saylac ayay joogaan, qaar xataa waxay joogaan magaalada Diridhabe oo dowlad deegaanka ka tirsan. Xogahan helay ayaa waxay tilmaamayaan in odayaasha intooda badan la dul dhigi doono amar ah in ay si deg dega u qabanqaabiyaan shirweyne ballaaran oo looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka beelaha halkaasi dega. Waxaana wararka iyo macluumaadka aan helayno ay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka ee loo yeeray ay yihiin raggii ka dambeeyey mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorama. 22-kan oday dhaqameed waxaa la filan karaa in loo dhiibo galka la xidhiira xeerka buugga Ciise in si deg dega loo soo bandhigo oo aanan cidno lagala tashan, sheekaduna sidii ay hore u socotay ay kasii laba jibaaranto, oo calaashaan sheekadii hore u socotay lasii laba jibaaro iyadoo aan cidno laga amar qaadanayn. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, markan go-aankaas ayuu qaatay, waxayna dadka arrimaha la socda leeyihiin haddii aysan wax badan isbedelin, dabcan waxaa la arki doonaa isku dhacyo dhanka ciidamada ah oo dhex mari doona labada dhinac iyo in sheekadu ay faraha ka baxdo. Khubaro aan la hadalnay qaarkood waxay sheegeen in toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale uu jiray walaac la xiriira in ismada dhaqanka beesha Ciisuhu ay ka dhaga adeegaan amrada ugaaska guud ee beesha Ciise, laakiin xogtan helen waxay tilmaamaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu hanjabay qof walba oo ka hor yimaada amarka ugaaska guud ee beesha Ciise inay tallaabo ka qaadi karaan. Dabcan waana hanjabaad sarreysa oo ay dad badan aaminsan yihiin inaan lagu dhiiran karin. Qodobkan ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa laba ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Beri ayaa salaadii Jimcaha kadib waxay u yeereen inta badan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Beri ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, amaradana halkan ka bixiya. Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa lasoo warinayaa inay hadda kulan ay albaabadu u xiran yihiin ku leeyihiin magaalada Laascaanood. Inta badan dabcan waxaa laga hadlayaa waa xaaladda amni. Khilaaf ha jiro oo u dhexeeya dhinacyada dhulbahantaha laftirkooda, laakiin hadda xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinac walba ah si weyn looga dareemayo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa la sheegay in beesha faca weyn ee dhulbahantuhu ay garowsadeen in xilligan la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay in ay xaaladda gelin karto meel kale oo aan waxba laga qaban karin. Odayaasha dhaqanka hadda shiraya, dabcan saraakiisha ay la hadlayaan kolley waxay kala hadlayaan un waa amnigii, dardirgelinta howlaha amniga, qabashada magaalada Ceerigaabo oo ah shaqo weyn oo sugaysa odayaasha dhaqanka iyo ciidamada, iyo in sidaas si lamida la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo ciidanka Somaliland haddii ay isku dayaan in ay kasoo gudbaan khadka cas ee ku yaala aagga magaalada Oog iyo aagga magaalada Cerigaabo. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin waa in si deg deg ah Somaliland ay laftirkooda u qaado tallaabooyin dheeraad ah oo la doonayo in lagula dagaalamo cid walba oo lagu tuhmo in ay ku lug leedahay ficilada folfoosha xun ee ka dhacaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Isku haynta ugu weyn hadda waa Ceergaabo, waxaana la filan karaa in Ceergaabo ay noqoto magaalo xudun ah oo u dhexaysa colaada ama ka dhexaysa colaada beelaha Reesha Isxaaq iyo sidoo kale Dhulbahante oo isku haya gacan ku haynta magaaladaasi.
Gudahaana saaxiib yaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe Daraja Media, waxaad leeg saartaa muuqaalkan aad daawanaysay. Soo dhawaada saaxiib yaal, maalin wanaagsan ayaa idin leenahay.